Waxaa horta Soomaali kala eriyey ee Xamar iyo Hargeysa kala jarayna oo waxaa soo midhan, waayo 60kiiba waxaa socon jirtay ninkaan dabagaabi daadihinayn amaan dibitaatidaaya lahayn, dameerka Abgaalba wuu dili. Dameerkii Abgaal iminkana yuu laynayaa, madaxweynuu noqday soo maaha? Wuxuu laynayaa dadkii kale.
Dee maanta hadduu Hawiye doonayo inuu Xamar nin Ciidagala ama Garxasha ama Isaaqa ay ku dee xagxagtaan, dee Hawiye Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kasta hantidooda way taallaa iyo ganacsigooda iyo hantidooda. Haddii laga waantoobi waayo oo haddii la odhanayo arrintaa xal loo heli waayo, dee waxay noqon doontaa sida lagu wado.
Hadday shaqayn weydo, waa in badda layska raadsan. Ninkaa burcadbadeed la baxay, wallahi in burcad cideed laysla bixin.
Waxa weeye, haddaa dee dhulka iyagaa yare intaa yare aanu meesha ku lahayn aan ugu qabsataan, dee nin waliba gega lagu ciyaaruu leeyahy, nin waliba gega lagu ciyaaruu leeyahy. Idinkana hantidiinu halkan way taallaa, annagana taayadu halkaa way taallaa.
Dee malaha halkii xabaaluunba xaggan loo soo wareego. De marka horeba dee qoladan dowladda haysataa dee mid ay airport ku dishay iyo mid meelo kale ku dishay, reer Saaqda waa la dilayay. Dee talow ma ninkii wasiirka u haayay u shaqaynayay dadkiisi iyo dalkiisii ka gadoobay haddii mid markaana dilaan, dee meesha waxba inooma yaalaan in iskaga kaalay aan leeyahay.